Sidaan wada ognahay, degmada Lagahida waxaa dhibaato badan ku haya toga Dhaaroole oo degmada u qaybiyey laba waaxood, halka ay hal dhinac ku yaalaan adeeg bixinta degmadu. Haddaba togan ayaa socda mararka qaar muddo dhowr bilooda, kaasoo sababa in la isu gudbi waayo, siday sheegeen waxgaradka iyo ardada degmadaasi.
Haddii aan ka warramo caqabadaha ama dhibaatooyinka degmada Lagahida haysta, kow waxaa weeyaan webiga Shabeelle oo buunda leh, isla markaana jiiro dhaadheer leh oo aan jiirooyinkiisa laga soo bixi karin, oo ay togu gooyeen ee uu gooyey roobkii guga uu gooyey. Waddada u dhexaysa Lagahidi iyo webigana ay tahay jid xunoyna baabuurtu mari karin. Kow caqabadaha haysata waa kow weeyaan, taasoo gaadiid badan waxyeelaysay, gaadiidkuu ku rogmado, dhibaatooyin adag ay haysato, aan laga soo jeexi karin, isu socodkii halkaasaa uu xidhan yahay, baabuurta rareed ayna mari karin. Dhibaatadaas waxaan codsanaynaa oon dowladda deegaanka iyo ta federaalkaba ka codsanaynaa in wax laga qabto, taasoo bulshadu dhibaato adag ay ka haysato. Kow taa weeyaan. Arrinta labaad ee kaleeto ee caqabadaha ee dhibaatada haysata degmada Lagahida waxaa ka mid ah webiga Dhaaroole oo ay ku taallo magaalada labadeeda dhinac dhex mara, togu uu dhex maro oo labada dhinac ay ku taallo, taas oo isu socodkii magaalada iyo isu gudubkii iyo adeegii magaalada intaba ay caqabad ku tahay oo ay xidhan yihiin, oo muddo fara badanna uu socdo togaasi, muddo aad u dheera uu socdo. Hadda bilmataal guga roobku siduu u daayay oo kaleeto toggii sidiibuu u socdaa, adeeggii oo labada dhinacba ku yaalla, isu gudubkii iyo ma garanaysaaye dadka shaqooyinkii ay qabsan lahaayeen, hadday gaadiid ahayd, hadday iskuul ahayd, hadday xafiisyo ma garanaysaa maamul ahayd, waxa weeyaan toga oo arrintaa caqabad adag ku haya. Taana waxaan codsanaynaa dowlad deegaanku annagoo isku tashi inaan samayna ay nala fiican tahay laftiga annagu inaan isku tashi samayno. Caqabadda halkaa naga haysatana dowlad deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaana wax ka qabato oo inooga qabato, taasoo marar badan aan ka hadalay, wax arrintaa ka qabtana aanaa weli ilaa iyo hadda arag. Taa waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dowlad deegaankanagu inay wax ka qabtaan bulshadana, maadaama oo bulsho aad dhib ugu haya ay tahay, inay taa wax ka qabtaan baanu codsanaynaa. U dambayntii waxaan leeyahay, annagoo odayaashii degmada ah waxaanu codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in caqabadaha degmada haysta oo ay togogaa iyo webiyaashu ay ka mid yihiin inay wax ka qabtaan baanu codsanaynaa, taasoo muddo dheer uu socdo, muddo dheer caqabadaasi ayna haysato.
Webi Dhaaroolana wuxuu kala xidhay magaalada, labada dhinac bay magaaladu ka kala martay. Marka ardayooyinkii iyo dadkii iskoolka dhiganaya waa isu mari laayihiin, dadkii wixiga ahaa ee kale buu ka adeegan laayahay. Maaragtay, aad waxaan ayaan dhowdu maqlahay rag kolkuu maxaa toddobaad uu mari waayey, haweenkiisii degta kale kaga xidhan yahay xaasaskii. Marka waxaa weeye oonu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, ama heer deegaan ama heer maxaan ku idhaahdaa federaalba ha noqoto, waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay webiga Shabeelle jiirtiisa iyo webigan Dhaaroole ee webi laag kala dhex mara magaalada gudaheeda ayaanu codsanaynaa in labada naloo dhaqaajiyo ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Horta annaka caqabadda waxbarashada haddii noqoto, wax caqabad badan baa naga haysato. Caqabadda badan horta anigu waxaan ahay fasalka sagaalaad. Maadaama fasalka sagaalaad ahay, galaaskana waa 40 qof. Toga caqabadda togana waxay tahay, toga horta 9 bilood buu socday. Sagaalkaa bilood waxaa laga yaabaa 5 bilood keliyaan ka tagnay, afartii bilood kale manaa tegaynin. Dadku ardayda haddii noqoto, ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose iyo dugsiga sare ee degmada Lagahida, toga Dhaarool caqabadda nagu hayana waxay tahay macallimiintii iyo ardaydii badi ma tallaabayaan, sababtoo ah macallimiintii degtaa joogtayna degtaa mi naga soo dhowrayaan, annakina degtaa ma tallaabi karno. Sababtaan u tallaabi kari maxay tahay? Toggii baa buuxa, lamana tallaabi karayo. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka inay maxaan ku dhahay naga soo caawiso.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe. Waxaan deganahay degtan toga ayaana xidha maalin walba. Waxaa dhici karta 9 bilood dugsiga oo jooga annagoona aadin inuu dugsigu saa kuba xidhmo. Marka caqabad badan baa naga haysata dowladda. Waxaan ka codsanayaa inay dugsiga inay buundo naga saaraan togan.